Fahad Yaasiin ma jirto xog daabacan oo laga hayo, meelna kuma qorno xogtiisa shakhsiyadeed ee gaarka ihi. Halka uu ku dhashay ma jirto cid si qeexan u haysa. Da ahaan waxaa lagu tirinayaa kacaanka 40 jirrada ama afartameeyada. Waxbarasho ahaan waxa uu bartay aqoonta sharciga ee u janjeedha xagga diinta. Waa wadaad afgaaban, waa suxufi baaliq ku ah garnaqsiga iyo abuuridda ubucda. Waa siyaasi aan la saadaalin socodkiisa, xisaabta siyaasaddu aysan si fudud ku dhaafin. Waa sirdoon aan la dhagrin 4tii sane ee lasoo dhaafay. Koritaan ahaan waxa uu ku garaadsaday gobolka kulmiya xuduudaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, waa Gedo. Beled Xaawo ayuu ku noolaa yaraantiisa inta uusan xernimo iyo xarumo waxbarasho kaga biirin Yemen, isagoo muddo gaaban kadibna ku soo noqday Beled Xaawo. Waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka la falgalay aragtida Al-Itixaad Al-Islaam, laakiin qori ma qaadan mana noqon dagaalame sida saaxiibbadiisii xilligaasi ay tabiyaan. Waxa uu qoys ahaan ka soo tafeermaa reer lagu ixtiraamo ka shaqaynta diinta iyo faafinteeda, waana halka uu ka haysto shaqada ku dhisan adeegista diinta iyo ku dhaqankeeda. Safar waxbarasho oo aan cayinayn ayuu ugu baxay Bakistaan iyo Suudaan, walow wakhtiyadu ay aad u koobnaayeen. Mihnaddiisa saxaafadeed, waxa uu ahaa suxufi iyo turjumaan saxaafadeed. Waxa uu hormuud u ahaa wariyayaasha aysan xilli jirin xarun ay ka howlgalaan ee haddana mihnadda wartabinta halka u sarraysa ka gaaray, ilaa uu ka noqday xiddig ku tilmaaman warbaahinta Soomaalida. Galaangalkiisa siyaasadda, Fahad Yaasiin waa shakhsiga keliya ee Soomaalida maanta nool ugu awoodda badan dhanka wadahadalka iyo sheekooyinka siyaasiga ah. Ruuxaan lahayn dabci laga dido oo dugsi u ah kabiirada iyo kalkaaliyaashiisa siyaasadda ayaa lagu tilmaamaa. Waxa uu horseed ka noqday laba guur siyaasadeed oo dalka ka dhacday. Waa awoodda qarsoon ee keentay kuraasta madaxtinimada ee Xasan Sheikh iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana halka laga dheehan karo nooca galaangalkiisa siyaasadeed. Labada jeerba waxa ay guushiisu u samaysay mucaaradid xooggan oo ah ragga ay isku hayaan hayaanka iyo hardanka siyaasadda. Hankiisa siyaasadeed, Fahad dadka ay isla soo shaqeeyeen waxay u yaqaanaan nin leh han u gaar ah shaqadiisii dowladeed. Siyaasadda casriga ee Soomaalida, Fahad waxa uu ku leeyahay taariikh u gaar ah. Waa qofka qura ee xil wasiir iska diiday, isagoo aan isu casilin garabsi siyaasadeed oo uu u kala jirsanayo madaxweyne ama ra'iisul wasaare, xaalad caafimaad ama amrireereedba. Waxa uu diiday inuu qabto xilka wasiirka dekedaha xilligii dowladdii Xasan Sheekh, waanan xilkii ugu horreeyey ee loo soo bandhigay inuu qabto, balse gadaasheed waxa uu qabtay laba xil oo ka hooseeya kan wasiirnimo ee uu kal hore diiday, balse ka saamayn badan marka la eego sida magiciisu ugu baahay saaxadda siyaasadda. Waxa uu soo noqday agaasimaha guud ee madaxtooyada, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeen NISA ah, iyo hadda oo uu ku magacaaban yahay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Fahad mucaaradkiisu maxay sheegeen?
Nin ogol asaga inuu rabo inuu asaga wuxuu sameeyo qayb ka yahay ay joogaan jecel waaye. Dadaalkaas runtii waa ku ammaanan yahay oo waana ku fiican yahay wakhti badan iyo time badan inuu geliyo, oo nin commitmentiga, aniga waa jeclahay dadka commitmentiga leh oo inay rabaan waxa ay sameynayaan ay ku gaaraan, aragtida leh, mowqifka leh, oo aanay siyaasadda ahayn maanta haddaan helana waa qaadana, beri waa hela, masaalix yararkaa siyaasadda aan ugu jirin. Dhinacaas waa iga cajabgeliyaa.
Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go'aankeeda isaga siduu doono uu ka yeelo.
Fahad intan ka aqaano waa nin go'aan leh. Fahad intan ka aqaano waa nin dantiisa gaarta ah sida looga shaqeeya yaqaana. Laba kelmadood baan kuu sheegay oo af Ingiriisa oo macnaynaya waxaan u dan leehay inaan ka idhaaho Fahad. Kelmad waxaa la yidhahaa smart, waa qof garaad weyn leh. Midna waxaa la yidhahaa cunning, waxa weeye nin qof xeelad badan, dacwada xeelad badan baa la dhahaa. Fahad markaa waa nin cunning waaye, xeelad badan waaye. Markaa wuxuu doonaya wuu yaqaanaa, meeshu u socdo wuu yaqaanaa, dadka waxaa u fulin kara wuu yaqaanaa.